Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogta, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya, gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan leeyahay shukran intii hore sheelaagta subscribe-ka ii saartay. Waxaan leeyahay kheyr Allah ni siiyo. Inta dambe clipkayga arki doontana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Idinkana oo naga rajeynaya inaa ii saartaan, welcome baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan isla dhageysano, isla daawano Bosmas Bosbas ololinku magac adagkaayay Bosbas Bosbas oo Soomaalida shidan tiri way kala tageen. In badan ay ka hadashay, way kala tageen, way isfureen. Marka Muna marka hadda jawaabta bixinaysa oo romanticsna ku bixisay ay tiri halkaan ku kala tagnay. Soomaalida shidan mid baa leeyahay, Soomaalida shidan warka horta iska hubsada. Marka hubsataan sheega. Dadka YouTube bay ku wada jiraan, laakiin guriga la dumiya way ka xusii xag jirtaa. YouTube-kan ognahay inuu warkiisa iska badan yahay, waxyaalihiisa anagoo dhan baa YouTube lay ah wix ma garatay. Marka laakiin guri la dumiya wax ka xun male. Waa nin qof masaajid dumiya camal, qofkii guri dumiya yiri labada qof way isku dhaceen, way isfureen, oo dadka oo dhan wada maqleen, qof masaajid dumiya camal bay la mid tahay. Marka bal isla dhageysano Muna.
Maanta quraac u samaynayaa, idinkana inaa ila share garaysaan, ila aragtaan, waad fahanteena malaynaa. Marka inkastoo dad dhahay Muuno iyo Boosbaas way kala tageen, ya gaar ahaan Soomaalida shidan, Soomaalida shidanow, dadka idinku xiranow, ilaa waxaad buunbuunisaan waa been, waxaad wadwadaan waa been. Dadka idinku xiran waxaan nin miyaa mise naag hadlahay? Soomaalida shidan aniga idinma aqaano, kolley iima tirsan idiine. Ya dadka idin fiirsado amba idinku xiran aa idinku khasaaro qaba. Horta beenta badan dhaafa. Soomaalida been ha u sheegina, dadka walaalihiin been ha u sheegina. Muna haddii afar jeer la furay, markhaatigi ma ii haysaa? Soomaalida shidanay, ma markhaatigi baad ii haysaayo?
Muna waxay tiri meeshii la igu furay ma joogteen? Soomaalida shidan, meeshii afarta goor la igu furay markhaatigii ma joogteen, ma ag taagneedeen bay tiri. Muna aad bay u kacday. Walaa wax laga xumaado, qof kasta uu ka xumaan lahaa adigoo lagu furin oo ninkaaga ku qabo. Inta social mediana waa aragteen, qof kasta uu soo qabsaday, Muna la furay, Muna la furay, way kala tageen, way kala baxeen. Wixii social mediaha soo galo dhibkeeda iska badan yahay. Marka wax lagu kaftamaa jira iyo wax lagu kaftamin. Laba qof oo xalaal isu qabo inaad tirahdaan way kala tageen, Soomaalida shidan, walla indho kulul baan ilagu hayaa, caadi ma aha. Aan sii wadno.
Afarta jeer markii la ifuraayay joogay. Waxaa ma kuu sheegaa, nin iyo naag meelaa ka tirsan tahay amba waxaad ka xisaabsan tahay, horta anigu ma aqaan. Waad fahanteen amaleyna. Marka asxaabteyda inta i jecel, inta samaha jecel, ya maanta waxaa rabaa xaajigu hurdaayo ya inaa idin tusee. Ila socda. Marka jikadaan usii socdaay, waxa ila sameeyano. Aawa tiimkeygii, aawa tiimkii Boosbas? Ya jikada ila soo gala.
Wallaahi waa dhaarsan tahay Muna. Muna waa dhaarsan tahay. One week ago weeye, kolay la wada arag, waa laga sifal bixiyey, dad badan baa ka hadlay, maasha Allah, dad badan YouTube lea ka hadlay. One week ago weeye, qofkii u dambeeyaan ahaan u malaynayaa. Aan sii dhageysan. Waxay tiri quraac baan usoo sameynaya, kaala arag, seerta korkiisii bay kicisay, dee la wada arag. Inta heesta dhaafinaya.
Way soo kicisay, "Ngoja, ngoja," buu leeyahay.
Waa iskaga laabatay.
Sariirtii korkiisii quraac ugu geysay.
Waa iskaga laabatay.
Waa dhamaystii fajir iska tukada, gaxwa iska suubsaday. Marka waxaa waaye inaan ku dheg marweyn waxaan leeyahay.
Anna markaa soo gashay aan horay ka fahmayno shanqartaada jugjugtaada. Eh? Macaan badanoo cabdoo maan cadowgeena maxaa dhihi lahayd?
Cadowga down, down, down.
Ilaaha ka weyn. Kasta ilaah.
Aa ka weyn.
Ka weyn.
Maha.
Ilaah qof ka weyn maa jira?
Maya.
Swahili waxay dhahaan wacha watasema mchana watasema usiku watalala.
Ninka Muswaaxili weeye, wuxuu dhahay wacha waseme seme mchana watasema usiku watalala. Wacha waseme seme mchana watasema usiku watalala. Macnaheeda weeye, intii Swaaxiliga aqoonin, macnaheeda waxeeyaan maalintii way hadlayaan, ha sheegshe waxay rabaan ha dhahaan. Maalintii waa la hadli, waa la hadli, habeenkii waa la seexan, waa la hadli, waa la hadli, waa la seexan. Saasay sheekada ku dhammaan. Warkiiuba soo gaabiyey.
Mayna.
Intaasaan ku joojinaya. Kolay la wada arag, Soomaali weyney, la wada arag intii social media ku jirtay la wada arag. Marka ma fiicna waxa YouTube ley baanu nahay. Warka markuu soo dhaco cusbo yar baan iskaga dardarnaa in la daawada iska jecelnahay. Viewska waa la wada raadsadaa. Waan aragnay waxyaalo badan baan aragnay, ilan waan ku jirnay, YouTube ley baanu nahay. Laakiin guri inaa la dumiyo waa dembi. Hadday afar goor isfureen, hadday 10 goor isfureen, hoosha ayakay u taala, ayakay isqusaysa dembigooda iyo Ilaahay lacalla hadday dhacdayba ayakay u taala. Inaan dhex galno ama dhex gashaan Soomaalida shidan waa qalad, ma garateen? Wixii maanta wixii warka nii keena iska ilaaliya. Soomaalida shidan baa la haystaa. Soomaalida shidan, Soomaalida shidan, dad badan baa kugu xiran. Warka markaa soo daynaysaan iska fiirsada, iska hubiya. Wax lagu dardari karo, cusbo yaryar ku dardari karta way iska jirtaa, laakiin guri baa la dumiyey, way isfureen, ha waa dembi, dembi ka baahir weeye. Soomaaliya khayr iyo abshir baan ii rajeynaya meel kasta adduunka ka joogtaan, bash bash iyo barwaaqo. Soomaali weyney, share, like, subscribe sii share garee, share, like, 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 share, like, subscribe isaara oo waan iga rajeynaya insha Allah cimri dheero caafimaad leh, cimri dheero cibaado leh, cimri dheero nabadgelyo taam anakoo dhan Allahna siiyo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.